Haye abti, macsalaama yaa, khayr badanaa lay dhahay.
Yaa ku dhahay?
Abtiyaal.
Haye.
Haye, haye gabadheena, haye, insha Allah khayr, macsalaama yaa. Niyad dhis ma lahan, niyadda ma lagu dhisaayo, anaa ku joogo ma lagu dhahaayo, gabadheyda ma lagu dhahaayo, madaxa ma lagaa taabanaayo, wax ma lagu dhahaayo. Haye abti, macsalaama yaa, intaa kugu soo tuuray, bye adhehe. Ani hooyaday aa inta i keentaa dhehe, hooyaday ani i dhashay rafaad ila soo martaa inta i keenta, adiga jecel makaa sugaayaa dhe, ma fahante? Iska baxaa dhehe, abtinimadaadna maho.
Waa Muqdisho meesha, haye.
Jeebka gasho. Haa, abtinimada aa sheegaysana jeebka gashaa dhehe, hooyadaa inta i keenta ani dhib ma lahan, waa iska adkaysanaa.
Haye, Haye.
Way baxeen, dib dambe uma arkin.
Haye.
4 bil kadib, 4 bil kadib ayeeyaa imaatay.
Halkaa ii istaag marka. Maalinta kow meesha lagu geeyey, maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dareentay? Ma lagu dili jiray? Nooloma 4ta bilood ma iiga sheekeyn karta? Barnaamijkan aad u dheeryahay. Gabadhan waxay igu tiri waa musalsal, afar qayb ama shan qayb uu noqon doonaa. Anigu waxaan kusii jirayaa nus saac, six meesha lagu gaaro offline baan ka noqonayaa. Waxaan rabaa kow musalsalka 4ta bilood inaad nooga sheekaysid, 30ka daqiiqa adoo haysatid. Kadib maalin kale haddana kuu soo gelaya musalsal. Waa sheekadan iyadaa telefoonka igu sheegto, waatane waxaan been ka sheegaana ma aha.
Okay, marka hadda waxaa ku sheegaa adi waxa xanuunka aad dareemay, waxaa la kulmay oo dhibaatada ah.
4ta bilood cadaabka aad meesha kala kulantay ama naxariista aad kala kulantay nooga sheekay, 30 daqiiqa ku siiya.
Okay habow. Garaacitaan oo dharka ina liiga siibo waa la garaaci jiray.
Dharka dhan?
Yes.
Qaawnaan?
Yes.
Kaa ku garaacaynin mise naag?
Naag, naag.
Kow.
Jeesaa lay dhihi jiray, gacmaha lugaha ina laiga xiro, duudka laiga garaaci jiray, madaxa laiga garaaci jiray. Qol mugdi ah oo aday dirishad lahayn, wax lahayn, nal lahayn, wax lahayn, oo qurmay oo uray oo mugdi ah oo inay korka xiri jireen xilliga raashinka oo adi marka la gaaro raashinka saan adi inay isoo taagaan ee haddana qolka igu sii xiri jireen. Marka aqweys aan rabo adi 10 daqiiqa lee qabanaa, ama haddii xataa adi 5 ama 10 daqiiqa camal soo boobsiyaa lay dhahaa. Adi banaankaa la istaagaaba, inta showerkaa ku maqanaa banaankaa la istaagowaaba. Tartiib xataa inaan waxay soo dhamaysta xataa leema ogolo.
Maalin walba maa lagu dilaa mise waa markaa adiga sababta lagu fiiri qolka waa qolka ciqaabta lagu gelinaa, ma aho?
Ha, six aa la dhahaa.
Okay, magaciis?
Room 6 aa la dhahaa.
Room 6, okay, waa qolka lixaad. Okay, waxaan ku weydiiyey marka ciqaabta, marka qolka ciqaabta lagu gelina oo qolkaa lagugu soo xiraayo, adiga maxaa khalad oo samaysay oo kuwa kale loo soo, mise waa lagu gelinaa meesha lagu garaaca, waa lagaa soo saaraa le?
Maya, waxaa liigu geli jiray haddaa casharka kusoo bixi waaye. Kow, casharka haddaa kusoo bixi waayo, casharka oo macalinka ii dhigay haddaa kusoo bixi waayo, waa galaa qolkaasigiisani.
Kow.
Gabar kale haday wax halayso oo ani aan saaxiib la ahay gabadhaas, qolkaa lay geli jiray. Hal qof oo se wallaahi hadday wax samayso hareer, kulligeena se wallaahi dhan waan la ciqaabi jiray, qolkaas in lagu xiro kulligeena. Adi rufyaan, adi gabdho oo wada rufyaan, rufyaan oo iyaga dhan nolosha ka dhaceen aa meesha ku jireen oo macalimiinta dadkas ku diri jireen, ma fahante? In macalinka loo tago waxaa la dhahaa saas iyo saas samayse bes. Marka ulal waaweyn iyo adi bud ma may dhahaan mise maxaa la dhahaa bahashan garbaash, yes, garbaash inay soo qaataan albaabka ku garaaci jireen garbaashka. Magacaadaa la yeerinaa garbaashka, adi qolkaa degantaa waa la wax lagugu soo galaa ku dhahay military camal, bash bash bash, albaabka dhan lasoo jibina, waa soo bax, nacaladiina nacalad dhashay, soo baxa lagu dhahaa, soo baxna, soo xijaabaa lagu dhahaa, soo baxa lagu dhahaa. 2 minute haddaa kusoo bixi waas aday ku taalaa, waa lasoo galaa le, ama qaawnaaw ama sidaada ahaa aday ku taalaa. Waxaa iga galaane hooyadaa inta ku keento ku nacda adiye.
Jaamuug maa lahaa?
Yaa?
Jaamuug.
Shaamuug maxaa wala maxaa garba maxaa lagu dilayaa?
Ha.
Garbaash waa adi, garbaash waaye, ninka yaqaanaa yaqaano. Wax fiilo camal waa, ma fahante?
Okay.
Marka habar yar, garbaashkaas roomka oo sigis ah oo mugdi mugdiga badan oo qurmay oo uray oo adiga xataa Aad u malaysid dooli ku qurmay, ku uray, ku baktiyay, dariishad ma lahan.
Malada soo dhawow, haye.
Mararka qaar xataa adi xataa raashin ma lagu siinayo, xataa raashin lama lagu siinayo.
Maalintaasna baahiyaa ku qabanaysa?
Haa.
Maxaa samaynaysaa marka?
Maxaa sameynaya, habaryar? Gabdhaha kale kula joogaan hadday wax haystaan way ku siinayaan. Gasac malaa hadday itaala, gasac malaa iyo xabad rooti ina dhexda ka gashtaa cunaa, bismillaahi dhahaa. Maxaa?
Biyana?
Biyo gabdhaha hadday haystaan ama meel kushiinka.
Soomaali maxaa lagu dhahaa hydrator? Qofka wuu jirkiisa wuu qalalayaa.
Waxaas ma jiraan, habaryar. Aday ku taalaa jirkaada adoo qalalo, aday ku taalaa, aday ku taalaa. Hooyadaa inta ku keenta, aabbaha inta ku keenay, waalida inta ku keentay, maanta inta haddaa ku dhimitid, I don't care waay, habaryar. Haa.
Okay, wax kufsi meesha maka jiraa, naag ama nin?
Absolutely, absolutely. Ilaaha been afkay kaaya, absolutely.
No miya mise haa?
Haa waa.
Marka ma naaga ma naag ba wax kufsan mise nin?
Nin, nin, habaryar.
Okay, kufsigaasuu u dhacaa?
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Cashirka habeenkii marka oo cashir habeenkii, subaxdii cashir waayo, habeenkiina waxa waa adi xoogaa adi ishag maxaa la dhahaa, dugsi oo cashirka beri lagaa rabay camal aad sii diyaarine. Habeenkii marka dugsiga markaa kasoo dhammaano, cashaa la cunaa, quweysaa la isku diyaarinaa, waa la seexanaa, mugtaa waa la ishabeenaa habeenkii eh. Musqusha showerka marka oo lagu sheegaayo, dariishada shabaq waaye, dariishad oo shabaq waaye, gacanta saas
Wax yar iisu, habar, wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu. Hal daqiiqa, dadka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Hal waxaan idin sheegaa, dhagaysto. Anigaa ka shaqeeyo YouTube-kayga, intaa tagtaan orda soo dhagaysta inta caruur aan ka soo saaray iyo inta dad aan ka soo saaray, kulli waa isku wada af. Wiil yar baan dhagaysanayna shalay darad, 2 week, 3 2 bilood ka hora, the same things buu sheegaye. Marka haddaa adiga hadda waaga kuu bariyay oo aad igu cusub tahay, YouTube-kayga Hana Paraat intaa ku qortaan, hooga iyo ba'a iyo silaca yeela soo barto. Meesha dad baa lagu kufsaday. Anigaas waxaan hayaa afar wiil oo Soomaali ah oo qaniisiin kusoo noqdeen. Tuuda waxaan soo bixiyey 2000kii baan soo bixiyey. Inta may ku taalaa? 2000ka bisha February baan soo bixiyey, Soomaali kasoo saaray. Let me finish, you will talk. Anaa dhammayna warka isuga. Labada wiil waa 2000, waa onekay, waa twoga, waa threega, waa fourga. Four 4 sanaa la tacaaloyaa. Laba ka mid ah, alxamdulilah, saan ula tacaalay, aan ula tacaalay, aan Qur'aan u saaray, aan ula tacaalay, aan ula tacaalay. Waxay rabaan anagu naag baan rabnaa. Laba kalaa ii harsan, ma fahanteen? Laba kalaa ii harsan. Marka waxaa aniga indhahayga kusoo arkay, waxaa aniga proof haayo waaya. Runtaa idiin sheega, ani meeshaas ilmaha waa lagu silciyaa, waa lagu kufsadaa, waa lagu baabi'iyaa. Go ahead, habar yar, haya. Waa Soomaaliya, waa dhaqan celisaa laga hadlayaa.
Adaa bare bes. Habeenkii marka quweysa isku diyaarinaa, jifa la isku diyaarinaa, faalaa la gelaa. Toogtaada musqusha markaa geshid, dariishada shabaq waaye, gacanta saas hadaa u gelisid, qofka kale oo dhinaca kale soo maraa wuu ku arkaa. Marka mugdi waaye meeshaas oo banaanka mugdi waa, nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtaa, wuu ku arkaa. Meel luuq inay galaan inay daawo jireen, anagoo shower, anagoo oo qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa ah. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo qoysanaya, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha, nabareer, wixii ay wadaanay.
Maya, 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 maya. Habar yar, to be honest with you, gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miya?
Ah.
Okay, go ahead. So fucking disgusting, wax lagu qoslo meesha.
Disgusting waaye, ani wallahi disgusting waa messed up, waa disgusting, ma fahanta? Wixii marka ana marka waa isbobsin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Absolutely. Haa, habaryar, haa. Maalina xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallo macalin, macalin, aan wax taagan abra macalin oo adi ma waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarna waa isalaaxo usaaba. See wax u jiraan, macalinow? Wax ma dhihi kartid, wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa, sigiis aad taqaanin, sigiisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ani marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa. Gacanta saan u saar, 10 xabaa leedahay, haddaa baxsatid 20-aa kaaga dhigaa. Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira. Adi ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay, atheist.